Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo dagaalkii ciidanka qaranka Somaliland doonayay in ay maanta sii wadaan, gebi ahaana sutida u qabtaan kooxaha jaabajaabada argagixisada ee shaarka daaroolnimada huwan ee laaska isku urursaday, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu saaka subaxii horeba 10 oday oo koofiyad baclayaashii Farmaajo ka mushahar qaadan jiray ayuu saaka subaxii horeba laaska kusoo shubay oo keenay si loo joojiyo howlgalka xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday, iyo filimaan qarsoon oo garaadada iyo huwantu wataan oo salaadiinta ay soo lugooyeen ay la dabacsan yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Wahagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalkii xoogganaa ee shalay toola dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha jaabajaabada magaca shaarka daaroodnimo difaacaya ee ururiska ah ee Laascaanood isku urursaday, kuwaasi oo dagaalkaasi ahaa kii ugu xoogganaa shalay toole, kaasoo meydkooda lagu qiyaasay inuu kor u dhaafay 250 askari ayaa laga dilay xoogaga xag jirka, dhaawacoogu tirabeel buu ahaa. Ciidanka qaranka Somaliland afhayeen u hadlay Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere wuxuu shalay wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgalka oo markaasi sutida loo qaban doono kooxaha xagga jirka. Laakiinse saaka subaxii hore, iyadoo la sugayay in ay ciidamada qaranku ay howlgalkii ay bilaabeen ay sii wadi doonaan oo gam ka dhigi doonaan, guri ka guri u baari doonaan oo markaasi la sifayn doono kooxaha xagjirka, ayuunbay mar keliya ta rasaastu damtiri. Ciidankii qarankee laga sugayay inay ruqaansadaan oo markaa dharbaaxada adag ay bilaabeen ay sii wadaan ayaa markaasi howlgalkii halkaa ku joojiyey. Dad badan oo markaa weliba activistayaasha dee inta badan u doodo, haddaan activistayaasha nahay dee ciidanka qaranka difaaca, iyo dad badan oo shacabkiiya way yaabeen. Dadkii waxay yidhahdeen, "Talow maxaa dhacay?" Laakiin anuu sabab kalaan idiin hayaa sababta joojisay oo dad badan isweydiinaya leeyihiin ciidankii qaranku waa ku shalay tolo wacad ku maray dee laislahaa ilaa Garow way soconayaane, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa 10 oday oo koofiyad baclayaala oo koonfur ka soo ururiyey oo markaasi uu ka keenay dhinacaya Muqdisho, nimankaasoo Farmaajo ka mushahar qaadan jiray Fahad Yaasiin, oo weliba waday lacag 700,000 oo dollar ayay markaasi u keeneen garaadka markii Garoowe kula kulmeen. Kadib markii xalay toolo uu maqlay in ay markaasi xukuumaddu ku dhawaaqday inay howlgalkaasi bilowday oo aanay joojinaynin, ayuu saaka jiidhii hore, subaxii hore, iyagoo xiimaya ayuu soo geliyey Laascaanood, isagoo markaa ka dhiganaya difaac ku daba gabanayo, oo wuxuu islaa markaasi dee meeshii filinkii mashruucii yaraayad Laascaanood ka aasaastay, dee ileen dagaalkani rag buu mashruuc u yahay oo lacag ku cuna oo moogtay dadkooga inay qixiyaan oo baabi'iyaan oo moogtay guryahooga iyo waxaa dhan la dumiyo. Waxay ku raadinayaan waa fundraising weeye, lacag baa lagu raadinayaa moogtay, oo qurba jooga kaga cuna, Daarood kaga cuna, kuwo kale oo moogtay dee iska qiiraysan lacag kaga cuna, qaar calanka buluuga lagu qalday lacag kaga cuna. Marka dagaalkani waa filin, waana mashruuc moogtay. Marka projectkii baa la khalkhalinayaa buu yidhi. Xukuumaddii tallaabo adag bay qaaday. Nimankan haddaba odayaasha ah ee Garowe joogay ee yidhi waxbaan dhexdhexaadinaynaa waa loo digay. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inaanay ammaankooga qaadayn. Waar iska jooga baa lagu yidhi. Xalay toole ilaa shalay toole warbaahinta qaranka difaacda oo dhan waxaad ka maqlayseen digniino adagoo loo dirayo oo la leeyahay waa nimankiina odayaasha ah ee dee Hawiye iyo Raxaweenka iyo midow inaad iska jooga baa lagu yidhi, annagu ammaankiina ma qaadi karno, filim baa laydinla damacsan yahay, guri gooniyaa laydin dejin doonaa, intay gantaal idinku dhuftaan ayay hadhow talo oran doonaan Somaliland baa dishay, wanjalaad baa meesha ka soo socota, waar jooga, waar hay. Si kasta waa loola hadlay nimankii. Waxaan ku yidhi walaaxaaga Cali keen oo Cabdi keen, waa la xaji kari waayey, way soo yaacay si waxay dee timir iyo macdani kaga soo horeysa Laascaanood.
Jaf jiidhii hore buu Garajac Gara Ismaaciil markaasi 5-tii subaxnimo ayuu soo geliyey Laascaanood. 7-dii subaxnimo way kalaheen, waxay dhinaca buurahay u kalaheen, iyagoo markaa dee buuraha macdan iyo waxay ka raadinayeen mooyaane, laakiin ujeedada ka raadinayeen waxay ahayd rasaas heehaaba meelahaasi ka dhacaysa, bal inay ku dhacdo ayay doonayeen moogta. Waa xaqiiqa raadin bay yidhahdeen, buurahay saareen nimankii. Waariyay Ilaahay garanaya. Dabeetana digniintii loo waday, waar iska jooga, ammaankiina ma qaadi karno, waa nimankan ma yaqaanaan erge, ma yaqaanaan oo alla ma yaqaanaan. 50 ergo oo halkaasi la keenay baa layidhi, ilaa ka awow ilaa ka awow ayay dilaan, caan bay ku yihiin bo filimaantaasi baa layidhi. Dee moogta taariikhda sida lagu hayo. Waa iminkana filim bay wadaan. Hadday doonayaan nabad oo ay doonayaan daacadnimo oo moogtahay dhexdhexaadin ay doonayaan, dee salaadiintii Somaliland soo ururisay ee moogtahay dhammaan beelaha Somaliland oo dhan iska soo urursadeen ee Caynaba ku sugayay muddada bisha ku dhow ayay u iman lahaayeen. Waar ujeedada idinku yeedhan nimankiina laydinku yeedhay moogtahay Garowe yimid ee moogtahay dee halkaasi ilaa Lascaanood saaka subaxii hore laydii keenay, xalay warbaahinta digniin adag baa loo mariyay oo lagu waar iska jooga, waa nimankan filim bay la damacsan yihiin walaa xaaga. Xitaa codod badan oo sira ah oo moogta ay isweydaarsanayaan, ilaa waxa ma qarsadaan nimankan moogta meesha jooga ee jaabajaabadii waxoogu Facebookaasay ku wada hadlaan moogta. Codod sira oo la helay baa lagu cadeeyey in nimankaasi jable la damacsan yahay, guri gooniya la dejinayo, dabeetana hadhow turanta la dilo, la odhan doono Somaliland baa dishay, iyadoo laba ujeeda laga leeyahay. Labada ujeedana ay yihiin in ta koowaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo moogtahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo moogtahay madaxweynaha Jabuuti uu heshiisiyey oo iminka xulafo weyn ay ka dhexayso, ayaa la doonayaa in wejiga lagaga gubo oo laysku dhufto oo la yidhaahdo waka dee nimanka Hawiye dheg loo tuso, la yidhaahdo dhegkeed wax ku maqlaan moogta baa la yidhi nimankaasina in lagu yidhahdo waa kuwa ergadiinii dilay, nabadu ma jeedaan. Iminka inan yaroo Facebook ka qayliyey oo Hawiye wax ka sheegaya ay soo qaataan, ay dhahdaan Hawiye balaagshiisaaqu idiin neceb yahay, Hawiye balaagshiidii galay. Waxay ka tahay yacni xulafadan Irir Samaalaha ee Ismaaciil Cumar Geele sameeyey ee moogta uu ku xulafaysiiyey saddexda madaxweyne ee Geeska Afrika, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xulafadaa la samaystay ayaa ilaa iminkay ka seexan lahayn nimanka Daaroodku. Maalin walba kilib yar inan yaro meel ka caydantay oo dee kala garan la Hawiye iyo Soomaaliya kala garan la iyo dee calanka buluug iyo Farmaajo iyo moogtay Hawiye iskaga qaldan yahay oo meel ka hadashay oo le anagu Hawiye ma ogolin. Dee iyadu waxay moodaysaa moogtay Xamar Hawiye ma degaa, Farmaajona ma ka talinayay, Siyaad Barena ma ka talinayay, reer Xamarkaana dilay oo nacaaya unba dadkii moogtay dad wax ma garato iska hadlayo dee ayay moogtay ciyaal iska oo aan waxba ogeyn oo lasoo duubay oo meelaha lasoo dhigay ayay moogta soo qaadanaya hore balaagsi Isaaq idiin neceb yihiin. Dee ilaan Muqdisho ma garanaysaa, caasimadii ma ahayd Soomaaliya. Xag nimanka wax dilaya inay Daarood yihiin, nimankii uu xasuuqay inay Daarood yihiin, nimankii moogta ilaa hadda Somaliland daba taagan, Isaaqa daba taagan, isir nacab inay Daarood yihiin dadku ma fahansana. Xamar baana dishay unbay leeyihin, Xamarna Hawiyaa dega, laakiin waa caasimadii. Xagga looga socdaa waxa weeyi qofkan hadlaya caruurta yaryar ee moogtay kolba kilbiyadooda ay wareejinayaan, dee ilaa ma kala garanayaan Xamar iyo moogtay Daarood kala garan maayaane, caasimadii unbay ka tixraacayaan. Markaase kolba kilibkiisa yar soo qaataan leeyihiin Hawiyo idinkuna Isaaq baad u hiilinaysaan, iyaguna balsadii necab yihiin eega. Ilmo afka nool dacaayadoodii propaganda moogtay aduu isku soo duuba iskaa kaale hawshaasi. Nimankan ergadan la keenay waa waraabowtaag, Hawiyena ma matalaan, Raxanweyna ma matalaan, waa niman moogtahay hunguri raaca. Farmaajiyo Fahad Yaasiin baa fangareeya, Somalilandna moogtay dee la fadhiisan mayso. Waa niman nabireer Hargeysa hadday yimaadaan hadda odayaaluunbay la fadhiisan, odayaashuna dee waa la eegi doonaa unbaa la odhan, waa iska noqoni. Laakiinse waxay isleeyihiin Muuse Biixi baad hor fadhiisan doontaan, tameega shaadh ay ku hor fadhiistaan iyo sharaf ay ku hor fadhiistaan bale ma nimanka Fahad Yaasiin Farmaajo uu moogtay raxlayn jiray ee ka mushahar qaadan jiray ee dadkoogii Ilaahay ummadoodiiba isnaceen ayaa moogtay maanta doonaya inay Somaliland iyo moogtay dee dhexdhexaadiyaan nimanka xag jirka. Weliba way kala saareen, waxay leeyihiin iyaga baa sii khashafeba, laba beelood baa isku dilay bay yidhahdeen, Laascaanood Isaaq iyo Dhulbaantan u kala dab qaadayna, iyo waxay kaloo yidhaahdeen Laascaanood ile Soomaaliya ka tirsantay bay yidhahdeen, sida hadalka u dhigayaan moogta. Marka iyagii baa sii been fariimay. Calaa kulli xaal nimankan waxa wata nimanka garaadada iyo huwanta.
Laba ujeedaana laga leeyay. Midda koobaad, lacagta horta inay soo qaadaan baa la doonayey oo ugu soo dhiibeen Fahad Yaasiin Farmaajo iyo wixii Daarood Muqdisho joogay ayaa lacag usoo dhiibay ilaa 700,000 oo dollara. Lacagta inay awr ahaadaan lasoo raro ayaa la doonayay, waa qodobka koobaad. Taa waa la gaadhay. Ujeedadii labaad ee laga lahaana waxa weye lagu yidhahdo Laascaanood ba laydinku casuumaya, guri loo kireeyo, lagu yidhahdo halkaas ka seexda caawa, gam laga dhigo, la yidhahdo hadhowna Somaliland baa dishay yidhahdaan. Intaasubaa looga socdaa baa layidhi. Dee waa loo taag waayo, iska jooga lagu garowo ka noqde. Dee muqo kuwaasa soo maqiiqaye, bal waxay ku dambeeya waynu eegi doonaaye. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgeliyo.